Fostering national unity, soo ma garat? Hadafka koowaad ee waxbarashada dalka ay leedahay waa in midnimada dalka la xaqiijiyo, in midnimada gudaha ee dalka la xaqiijiyo, muwaadiniintan inay isku duubnaadaan. Sababtoo haddaa fiirisid, isku duubnidaas ayaa wax kasta ka farcamayaan. Been miya warkaas? Ujeedooyinka waxbarashada laga leeyahay, ahdaaftaasi waa waxa ugu muhiimsan. Waxay ku xiran tahay jaranjarada ay tahay, oo hadda meesha waxaa ka muuqata ahdaafta meesha ugu sarreysa ilaa meesha dhexe ilaa meesha kan ku xiga gar. Ahdaafta sidaa ujeedid, mid waa ahdaafta weyn ee nolosha oo dhanba isku fuuqsanaysa, midna waxa weeye ahdaafta marxaliga oo masalan heer secondary-ga marxalad weeye, dugsiga primary-ga oo kale waa marxalad, wahaakada. Midda khaaskaana waa midda adigu maaragtay hal maado iyo hal fasal iyo la xiriirta. Midda suluukigana waa hal cashar. Ahdaaftan marka waaweyn waxaa dejiya dowladaha iyo dalalkaa dejiya, sax soo maaha? Ahdaaftan waaweyn dowladdaa dejisa. Soomaaliya marka la fiiriyo, wasaaradda waxbarashada national educational goals waxa la jira oo ah ujeedada guud ee waxbarashada dalka ay leedahay. Waxaa jira masalan dowlad goboleedyada oo kale iyo Puntland oo kale, markii la sameynayay manhajkan haddeertaan waxaa la sameeyey framework, educational framework ayaa la sameeyey oo ah wax guud ka cabiraya ee sheegaya halbeegyada, qalfoofka, ujeedooyinka asagay ku cad yihiin. Marka waxaa marka fiiriyey wadamada annaga nala midka ah, sida hadda Kenya oo kale. Ujeedooyinka waxbarashada ee Kenya ayaa waxaan rabaa inaan kan koowaad oo kale waxay ka dhigeen midnimada dalka in la xaqiijiyo, ya foster national unity, soo ma garat? Hadafka koowaad ee waxbarashada dalka ay leedahay waa in midnimada dalka la xaqiijiyo, in midnimada gudaha ee dalka la xaqiijiyo, muwaadiniintan inay isku duubnaadaan. Sababtoo haddaa fiirisid, isku duubnidaas ayaa wax kasta ka farcamayaan. Been miya warkaas? Ya haddaadan hayn dalkii oo dadkii oo midaysan oo isku meel u socda. Ya u fiirsa, ujeedku waxa weeye dalku haba yaraado ama ha weynaado, ilaa muu noqdo 100 kilomitr oo yani 100 sidaan isku ah, laakiin intan wada joogta in ay isku meel u socoto, inay isku meel u socoto. Wixii kale ee horumar horta halkaas ka dhalanayaan. Waxay ku xijiyeen in la hormariyo social, economic and technological development dalku inuu helo, oo ah qofku bulshadu bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo teknolojiyada inay hormariyaan. Macnaheedu waxa weeye dalka dhan qof kasta ahi wuu marayaa waxaan, qof kasta ahi waxaan wuu marayaa. Heerar kala duwanna waa in lagu xaqiijiyaa hadafkan oo uu ka tarjumaa, soo ma arkaysid? Waana ilzaami bay noqonaysaa hadhow qofka. Sidaa darteed waxbarashadu waa ilzaami. Dowladuhu hadda saas ka dhigeen, annaga lafteena waa saas oo waxbarashadu marka dastuurka la fiiriyo waa xaq qofka muwaadinka uu leeyahay, xaq uu qofku leeyahay waa ilmahaaga. Wadamada yani sida u badan yihiin caalamka uu qaatay 6 sano iyo xilliga waxbarashada hadduu gaaro, weliba ka horba ma haysan karti guriga, dowladdaa kaala wareegaysa, waa khayr mas-uul baa tahay. Qofkan yuu la noolaan doonaa hadhow haddaa guriga ku haysta? Soo ma arkaysid? Sidaa darteed waxaa laga dhahay waxbarashada inay ilzaami noqoto. Si ilzaami ay u noqoto waxyaalahan marka waa in dadka dhan ay maraan, saasaa keenaysa. Marka waxay ka dhigeen in la xoojiyo horumarinta qofka shakhsiyan inuu ishormariyo, oo waxa weeyaan actualization ereygaasay isticmaalayaan, taxqiiq. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu geliyey awood ayuu geliyey, talent wax la dhaho oo ah yani ayuu leeyahay oo ah yani maxaa lagu dhihi karaa ya hibo, ha hibo Ilaahay siiyey. Qof baa ku fiican masalan inuu wax qoro, qof inuu habuuro, qof inuu gabyo, qof inuu, soo ma arkaysid? Marka qofka bini aadamkaahi hibadiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey in la soo saaro oo la muujiyo oona la gaarsiiyo, la kobciyo, la ogaado, soo ma arkaysid? Inta la ogaado kow waxa la ogaado, la kobciyo, la gaarsiiyo meesha ugu sarreysa, inta uu socon karo la socodsiiyo. Hadduu ku fiican yahay shaygaas.
Soo ma arkaysid? Marka waxbarashada inay hadaf muhiimay ka tahay innaga, waana meel waxaan isleeyahay wax weyn baa nooga dayacan qodobkaas, in qofka bini aadamka waa waxaa dhigta qofkan inuu ku fiican yahay shay mucayana lamaba ogaanayaba. Macallimiinta marka haddii aysan ku baraarugsanayn ama dadka ka shaqaynaya arrintaas, wax weyn baa ka maqan. Waxay keenaysaa qofka su-aasha ah, yani see lagu ogaadaa qofka lagu soo saaraa, see lagu soo saaro? Yani waxa weeye waa wax iskoolka laga rabo inuu macallimiintu ay taqaano, maamulku yaqaano. Taas waxay keenaysaa marka qofka inaan lagu hayn meel inuu iska fadhiyo, iska aamusnaado, fasalka soo galo, iska baxo. Qofku inuu ku shaqeeyo, la dhexgeliyo duruufo kala duwan, mar dabad loo saaro, mar safar la geliyo, mar rixle la geliyo, mar uu hadlo, mar laga hadalsiiyo, mar uu xaflad asagoo hogaamiyo, mar uu shaqeeyo, mar uu sheekeeyo. Ma garata? Nolosha dhan inay fasalku inuu noqdo fasal socda oo maaragtay shaqo la qabanayo. Sababta marka shaqo la qabanayo ayaa dadku isku bartaan, soo maaha? Hadda inteena hadda weliga halkaa fadhiya miyaa is baranaynaa? Qofka aftahanka, qofka akhlaaqda, qofka hebelka, qofka lama baranayo. Inteena waxa barayna masalan Soomaalida waxay dhahaan qofka waxa la bartaa marka ama safar, maxaa la, ama jid la marto ama jidiin ama jabad la degto, soo maaha? Qofkii noloshii waxay noqon kartaa, noloshii waxaa la isku baran karaa in dhaqdhaqaaq inuu jiro. Haddii adiga macalinka aa ka aaminsan tahay fasalka inaad soo geshid, aa baxdid, aa halkaa ka baxdid, then waxa weeye qofkan waa khasaarisay. Qofkan hibadiisii iyo Ilaahay wuxuu geliyay waa ku baabi'isay, waa ku burburisayba. Isagoo saasoo hadhow iska weynaanaya qofkii. Waxaan dhihi lahaa qofka inuu hogaamiyaha adduunka noqon lahaa, inuu noqon lahaa qof Ilaahay hal abuur u dhiibay, qof maaragtay. Laakiinse wixii kooraskii la rabay socod waxaa rabaa qofka in la mariyo in intan uu socdo ee joogo waxbarashada wuxuu ku ag fadhinayaa masalan 8 sano oo primary ama 9 sano, 12 sano. Imise qof ku qaataa iskuulka 12 sano? Ka hor xadaano iyo heel meel soo galay ilaa 16 sano waxa dhigi karta, ama inuu 14 sano inuu qofkaasi inuu waxbarasho ku jiro. Waayo bini aadamku waa waxa ugu daran ee la barbaariyo. Xayawaan kale oo saa loo barbaariyo ma jirto. Xayawaan kasta marka la dhaxooyis dhasho ayuu iska dhaqaaqaa, laakiin waxa u baahan in yani waa waxbarashadii hoose ayuu yani 2 sano masala soo 4 sano jira waxaa dhigta in la geeyey garden school ama xanaanadii, soo maha? 2 sano oo ilaa xoogaa la baro si fasalka ula qabsado iyo kadibna la qoro fasalka koowaad. Imise isku tagtay intaas? 14 sano ugu yaraan, sax soo maaha? Haddana jaamacaddii ku dar 4 sano tusaale ahaan oo ugu soo horeysa, 18 sano. Haddii master uu qaato iyo waxaasoo dhan ma shaqaynayo, wax hawl kalama qaban. Master 2 sano, 3 sano ugu dar, 20 sano, 22. Haddana PhD hawlo kale ugu sii dar ama khibrado kale. Hadduu dhakhtar dhiganayo waxaa dhigta inuu 7 sano ay noqoto, soo maaha? Intaasaa la hayaa oo wuxuu fadhiyaa meel waxbarasho. Intaas marka haddii qofka intaas lagu diyaariyo 22 sano ama wax la mida ama dhowr iyo 20 sano, qofka maxaa laga fili karaa awoodo uu leeyahay? Waa wax cajiiba. Halkaa marka ceelad weyn baa ku jirta. Waxay ka dhigeen hadaf kale in la hormariyo promote social equity, equality and responsibility, oo ah yacni cadaaladda bulshada iyo sinaanta in la hormariyo. Waxay kaloo ka dhigeen waxa la yidhaahdo moral and religious values, diinta iyo moralka laftigeeda in dadka laga hormariyo. Waa wadan aa garanaysaan, yani masalan waxa weeyaan majority Christian ah oo waxa hagayana ay tahay, laakiin haddana waxay arkaan inay muhiim tahay qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa in la dhiso, oo waxaan kaloo la wado dhan inay tahay inay base u noqonayso haddii qofku uusan diintiisa lahayn, akhlaaqna lahayn, soo ma arkaysid? Waxay kaloo ka dhigan ugu dambeyntii international cohesioness, oo ah ishaysadka caalamka, oo ah qofka hadda marka la tarbiyeynayo in loo tarbiyeeyo dhinacna laga dhigo qof caalami ah, dhinacna qof national oo calaa mustawal wadan ah, laftigiisana la baro inuu nabadda dunida iyo qayb uu ka noqdo, isla markaasna xataa la baro inuu yahay waxyaalaha hadda soo kordhay ka mid tahay xiliyadan dambe. Berigii hore ma xooganayn, laakiin hadda maadaama adduunku isku furmay, waxaa u tarbiyeynaysaa qofka halkan Baran jooga inuu Hindiya shaqo ka apply garayn karo, inuu Malaysia tegi karo ka shaqayn karo, inuu Kenya ka shaqayn karo, soo sax maaha?
Sidaa darteed waa inaad ku baraarugsan tahay standardska caalamka laga fili doono, waa inuu halkan ka helaa, waa inuu halka ka helaa. Maxaa yeele dunidii dhan hadda masalan innaga waa aragtay qof waxa weeye shaqaa la soo dejinayaa, waa shaqo caalami ah, qof kasta apply garan kara. Shahaadooyinkaaga, khibradaada, intaa soo shaqaysay, waxaa taqaano bes waa lagu qaadanaya. Imtixaan baa lagaa qaada adoo meeshaa jooga. Waxaa dhigta inaad shaqada ku guulaysto caalamka inaad ka shaqaysid, sax soo maaha? Waxay kaloo hadda soo kordhiyeen health and environmental conservation, oo ah in deegaanka la ilaaliyo, sax soo maaha? In deegaanka la ilaaliyo iyo caafimaadka, arrimahaasoo dhan. Marka inaga lafteena intaas kama fogeyn. Haddii hadda masalan aanu soo qaadano national goalka Soomaaliya, inahaanay u dhow yihiin. Yani waxaa dhigi karta hal sida loo kala horumarinayo ama in wax yar lagu kala duwanaado, laakiin ujeedooyinka marka la fiiriyo national goalsku way isku dhow yihiin. Maxaa yeele waxaa keenaysa dee dadka isku waxaa lagu fakarayaa isku duruuf, dagaala dunida ka socda. Annaga hadda Geeska Afrika oo kale marka la fiiriyo, mushkiladda ugu weyn ee wadamada Geeska Afrika, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Kenya, Tanzania, South Sudan, Sudan, isku duruufaana, wax yar yar baa lagu kala duwan yahay. Qolada xataa laftigeeda xoogaa yar degan oo nabad yar haysata laftigeeda kalsooni weyn ma haysto. Maxaa yeele dariskaaga markuu gubanayo, haddii hadda masalan Kenya nabad ma noqon karto Soomaaliya gubanaysa oo dagaalo ay ka socdaan oo qolooyin dadka maaragtay ay joogaan. Waa aragtay innaga laftigeena sida ama waynu u qaxaynaa, soo maaha, oo qaxaynaa gaaraya innagoo daadaaba ku rognaynaa, ama waxa annaga dhibaya laftigeeda ayaga dhibaya oo inta halka maaragtay waa arkaysaa yani sida mushkiladdu isugu xiran tahay. Etoobiya hadday hadda mushkil ka dhacdo, innaga way nagu soo dilaamaysaa. Halay qolo ka dhacdo, wahaakada. Qof gooni u noolaan kara bal iska dhaafee, in Soomaaliya la nabadeeyo caalamka dhan baa ku khasban. Maxaa yeele hadda burcadbadeedka markuu ilka ka dilaacay, maraakiibta dhan halkan adduunka dhan baa isku soo yaacay. Yurub lacag bixiya hebel. Dunidu waxay ka fikireen yani inta kharashka nagu qaaliyoobi lahaa maraakiibtan oo insurancega maraakiibta qaali buu noqonayaa, waxa weeye muwaadiniin fara badan waa laga caaganaanaya meeshii. Aynu ciidan geyno, lacagna isku dardarno, dhaqaalana samayno. Biniaadamka dee logic baa lagu fikiray, waa sax weeye. Walow balaayada la abuuro marmarka qaybtood oo dadka qaybtood ay wax ka ay maarata ka kaluumaysan karaan siyaalaha qaybtood, laakiin haddana sida guud ee la rabo waxa weeye dunida nabadeedu way isku xiran tahay. Meel qof haddii uu joogo oo dab ka kacayo, qolada kale wuu gaarayaa. Sidaa darteed in caalamka la nabadeeyo baryo ma aha, waa lagu khasban yahay in dunidu dhaqaalo ku bixiso oo meeshiisa loogu tago lagu damiyo, haddii kale wuu soo faafaya. Macnaheedu waa saas wey. Aniga marka waxaan qabaa hadda tusaale ahaan waddanka ujeedooyinka waddanka tacliinta ah hadaayato waa helay fariinta, waa la ii soo diray. Waxaa ugu horeeya in la ilaaliyo waxbarashada diiniga ah, diinta Islaamka lambarka koowaad bay ka dhigeen, ma garata? Faham saxa in Islaamka laga qaato iyo practice garaynta ama tadbiiqiisa iyo qiyamka islaamiga ah iyo dhaqanka Islaamka. Marka dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka ma la baran karaa iyadoo luqadiisii suuqa la tuuray? Macquul maaha. Dooda halkaasaa ka geli kartaaba. Marka macnaha nacayb iyo balaayo kale iyo hadda haddii la isdhegaysanayo. Marka anu waxaan qabaa innaga laftigeena Carabiga inta la dhigo oo iskoolada u dhigana si fiican ha loo dhigo, oo macallinku waa inuu qaataa shahaado ah sida luqad qof aan u dhalan oo luqadda koowaad u ahayn loo dhigo, loo fahamsiiyo, oo inaga laftigeena kor ah loo qaado. Maxaa yeelay hadda xataa macaahideenna iyo marka laga soo tago oo inta kulli Carabigu ku dhiganayo buu qofkii wax kasoo baxaya soo Carabigii u haysan luqata tawaasul, luqad wax lagu hadlo, lagu sheego. Marka waxaan leenahay annaga laftigeena aan marka la naqdinayo qodobkaas ha loo naqdiyo si waaqiciya oo duruufta iyo horta waxa maxaa keenay jacayl ma aha ee duruufta caalamka oo dhan kugu heeran baa saas.
Manhajka laftiisii waxa maalgelinaya hay'ado gaala ah.
Sax.
Soomaali ma maalgelinayso.
Waas way jiraan, way jiraan, way jiraan, way jiraan.